Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan oo wanaagsan guud ahaantiin badda wadeel barqa wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena barqanimo ee maanta. Haddii Caadilweyne raalli ka noqdo qodobada aad ku dawa doontaan isla markaana aanu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu tegayo suuqa Siina iyo sidoo kale Tarabuunka. Waxaan kula wadaagi doonaa dadkii guryaha laga kiciya ayuu si toosa u dul tegi doonaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana waxa uu kala hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale marxaladaha cusub ee kusoo kordhay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabada uu qaaday Farmaajo waxay ka dhiganta warbixino iyo faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal ku daawo doontaa barnaamij wareedkeena haddii Caadilweyne raalli ka noqdo. Si lamida waxaa daawa doontaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya oo si toos uga soo horjeesta tallaabooyinka uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si weyn u weeraray iyo sidoo kale hogaamiyihii Badbaado Qaran ama jenaraalkii hogaaminaya ciidankii Badbaado Qaran oo si toosa u diray tallaabooyinka uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin dheeraada iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. War cusub oo argagaxle ayaa kasoo kordhay dil la yaab leh oo ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel ee gobolkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba yaa loo geysta dilkan. Warbixin dheeraada iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaa sidoo kale daawadayaal ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobadaha iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal waa barnaamij wareedkii koowaad maanta oo waa Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha ee 11aad ee Nofembar sanadku 2025. Halkana waa shabkada wararka Libaaxyada Geeska. Nagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garey sheergarey ula sii wada asxaabtada aragtidana qaybta falada nugraba. Ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal. Warar hoose oo soo baxaya islamarkaana aanu kasoo xiganayna saraakiil iyo xubno kala duwan oo ila wareegyo xilkasa ayaa waxay sheegeen madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku wajahan yahay qaar ka mid ah dhulalkii danta guud ee dowladda Soomaaliya ee ka kicisa dadka shacabka ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Warar soo baxaya islamarkaana aanu kasoo xiganayna saraakiil iyo ila wareegyo kala duwan oo xilkaas ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Farmaajo uu gaari doono suuqyada Sinai iyo sidoo kale Tarabuunka oo ka tirsan degmooyinka Hodan iyo sidoo kale Warta Nabadda, sida ay sheegayaan wararka kala duwanena soo gaaraya. Madaxweyne Farmaajo ayaa tallaabadan u qaadaya si uu shacabka ula dareen noqdo islamarkaana si toosa u fashiliyo xilligan isku dayada kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doonayaan inay ku boobaan hantida dadka shacabka ee ku taalla magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana sidoo kale haatan ay doonayaan inay si toosa u xalaashaystaan guud ahaanba hantida shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay qayb ka yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka, kuwaasi oo xilligan taageerayaal waaweyn u ah madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana si weyn xilligan ee ugu foogan tahay. Waa tallaabo lagu tiriyay inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu saameynta badnaa ee dhawaanahana ay qaadeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaana waa tallaabooyinka ugu saameynta badnaa uu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo haatan si weyn u doonaya inuu loolanka doorashada madaxtinimada ee dalka uu saameyn ballaaran ku yeesho. Farmaajo ayaa in dhawaanahan waxaa xusud mudan inuu qaadayo tallaabooyin culculus, taasi oo midaba midda kale ka saameyn badan tahay, kuwaasi ujeedkiisu ay ahaayeen inuu xilligan si toosa uga qayb galo loolanka doorashada madaxtinimada dalka oo haatan si weyn looga dareemayo Soomaaliya. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tallaabooyinka uu qaadayo waxay kuwa isu soo taraya oo marmarka ka dambeysa weji kale sii yeelanaya, iyadoo ay xusud mudan tahay oosetiyo ay xusud mudan tahay in dhawaanahan inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo midaba midda kale ay ka xasaasanta tahay. Tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli lama filaan ah, islamarkaana si weyn saameyn ballaaran ee u abuurtay marxaladda deegaanka iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan uu qaadayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa xusuumeyn inuu saacay lasoo dhaafay kulamo xasaasi iyo sidoo kale wadahadallo joogta ah ka waday qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Wadahadaladaasi oo la yeelanaya dadka shacabka ee ku dhaqa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana uu kala hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay dalka, gaar ahaana dardargelinta qorshayaasha waaweyn ee looga soo horjeedo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Farmaajo ayaa qaaday, sida ay sheegayba, tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo xilligan argagax ku riday kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh oo u aragtay dhimasho siyaasadeed oo xilligan dhegta dhiigga lagu daray xubnaha ka tirsan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh oo haatan si weyn arrintaas u wajahaysa. Dhacdaba dhacda ayay ka darantaha, laakiin tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Farmaajo ayaa waxay yihiin kuwo sii socda, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya, iyadoo in dhowaanahana uu qaadaya tallaabooyin kale oo midba midda kale ay ka culusta, oo sida markaas ay muujinayaan dadka u dhuun daleela tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo, sida aan sheegaba, waxa uu in dhowaanahan ku howlanaa qorshayaal waaweyn, kuwaasi oo lagu fashilinayo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa looga hortegayay iskudayada kala duwan ee kooxda Xasan Sheekh ee ka wado magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa laga filanayaa inuu qaado tallaabooyin kale, kuwaasi oo midba midda kale ay kasii saameyn badnaan doonto, siday leeyihiin dad badan oo u dhuundaleel arrintan islamarkaana si weyn ula socdaa. Tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Farmaajo ayaa noqonaya kuwo aan lasii sawiran karin, islamarkaana sidoo kale haatan joogto sii noqonaya, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay xaalado culus oo ku jira dalka, kuwaasi oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisu dhexda ka dabaalsiiyeen dowladnimada Soomaaliya, sida ay sheegayaan warar kala duwanna soo baxaya. Siyaasiyiin dhowra ayaa si weyn u dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeynaya inuu dalka heedeen ka tuuray, islamarkaana sidoo kale uu fashilinayo. Waxaana ugu dambeeyey siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta kasoo muuqda, isagoo si toosa u dhaliilaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey inuu dalkii iyo dadkii kala geynayo, islamarkaana sidoo kale haatan uu ku howlan yahay waxaa loogu yeeray dubinta dalka iyo sidoo kale iibsiga dalka iyo xaraashka dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aanu barnaamij wareedkeena kusii soconno islamarkaana qodobada kale aanu sii gudagalno faahfaahintooda, taliyihii ugu sarreeya ciidamadii Badbaado Qaran ee kasoo horjeeday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warbaahinta soo dhigay amase baraha bulshada ku baahaya qoraal u muuqda qoomamo iyo shallaay, kaasi oo xilligani garwadeen ka ahaa, islamarkaana sidoo kale si weyn oo u doonayey. Waxa uu ka cabanayay tallaabooyin kala duwan oo uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si gaara u dhaliilay xisbiga GSP ee madaxweyne hogaamiyo. Waxa uu yidhi: gobolka Banaadir waxa u baahan yahay shakhsi aan ka guuri karno ee waqtigan kala guurka. Uma baahna sacab been ah oo laysku tumo. Marar badan ayaan shacabka ugu baaqayay inay doortaan shakhsi ku sifooba karti iyo aqoon. Dadka Muqdishona waa ku jiraan dadka waa loo baahan yahay. Mahmaahdan been maahane iska fiirsha. Shan bir shiikh laguma noqdo. Muqdisho waxay rabtaa rugcaddaa wax ka dhisi kara. Talo maanta ayay idinla gudban tahay ee doorta qofkii idin samata bixin lahaa. Shacabka ha aqoonsado cidda ay u baahan yihiin waqtigan kala guurka, ayuu yidhi Genaraal Cabdilaahi Cali, waa Cali Cabdilaahi Caraye, waa Cali Caraye oo sidoo kale loo yaqaano Gacmo Dullo, oo ah darajada sarreeya gaas, islamarkaana ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Si lamid ahna ay xusid mudan tahay inuu ahay sargaalkii hogaaminaya ciidamadii Badbaado Qaran ee sida weyn ula dagaalamay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigay inaynu kusoo gudbin doonaa. Guud ahaana, daawadayaal, barnaamijyadeedkan halkaasi inuu doon soo garay, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka lagareysa garowda sida asxaabta aragtaana qaybta falada nugreb. Nabadgala oo nabadgelyo kulanta ammaana Allah.